بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، فيه الحق وفيه النور.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبيه الكريم إمام الحنفاء وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وأصحابه الأخيار، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل xaal. أما bacdu, waxa aynu ku dhex jirnay suuratu Nuur tafsiirkeeda bilowgiisa, bilowga suuradda ah, suurat Annuur. Waxaynu soo aragnay xeer ciqaabeedka Ilaahay u dejiye sinada, waxaa la yidhaha xaaraanta sinada, xeer ciqaabeedka ay leedahay ayaynu soo aragnay. Markaa sababaha loo xaaraantinimeeyey sinada ayaynu wax ka soo xusnay, iyo subul alwiqaaya, siyaabaha looga hortegayo, iyo dhibaatooyinka ay sinadu leedahay. Waxyaabaha qaarkood baynu ka soo tilmaannay. Waxaynu maraynay Islaamka oo xaaraantinimeeyey attabaruj, waxa isqaawinta la idhaahdo, oo had iyo jeer asturaaddu aadamaha ama insaankana ammaan iyo qurux bay u tahay, xayawaankana waaba laga yaabaa inay isqaawintu u tahay iyagana caafimaad. Marka hadduu dadki isqaawiyaan, rag iyo dumarba, waa sabab keeni karta sinada iyo xaaraanta. Ilaahay baa wuxu uhi: waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Dadka diin la'aanta ku sugan baa jaahiliyad la idhaahdaa, siday isu qaawinayeen ha isu qaawinina. Walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukhfiina min ziinatihin. Dumarku yay kaga sanqarhinin cagta si loo garto qoobabka waxa ay ku xidhan yihiina dahaba. Falaa takhdacna bilqowli fayadmaca aladii fii qalbihi marad. Intuba waxa ay tilmaamayaan qowl iyo ficil midnaba, labadaba in qaawanaanta laga ilaaliyo. Islaamku siyaabuu sinada uga hortega waxaa ka mid ah, wuxuu diiday ta'hiir alghariisa, in qofka lagu kiciyo hubka khatarka ah, oo hubka shaydaanku uu ku rido insaanka ee ugu khatarsan Ayay ka mid tahay hamadda kicinteedu. Qofka waxaan Ilaahay uu ku abuuray iyo hamadda kicinteedu waxa ay ka mid tahay waxyaabaha dhinaca xun markuu shaydaanku diidayoo, sida ikhtilaadkii rag iyo dumar ay isdhex galaan, oo dad rag iyo dumar kale ajinabiya, namiya hablo doobab iyo gashaantima ah oo la isugu soo xareeyo meel ay wax ku wada dhiganayaan, oo la yidhi halkaa iska daawada, oo adiguna haddaad doonto safkan soo fadhiista, aadna safkan, ama isdhex galaba, istaaga oo conversation yeesha oo isku celceliya oo sheekada iyo haasaawaha luqadaa baranaysaanoo sidaasaa lagu fahmi karaa. Languageku sidaasuu ku baxayaa. Waa mushkiladda heraysata bareefadadeenna iyo mu'asasadaha waxbarashada ee dowladduba gacanta ay ku haysa waxbarashada. Dhibka haysta wey inamadii habliya wada qaangaadha ayaa la isku soo dhaweynaya, dabeetana hadhow baa la odhanaya inan baa garcatay iyo inan baa xumeeyey iyo reer hebel baa waxaa looga jeeday iyo sow kuwan dab iyo gaas marka hore indhaha isu geliyey, dab iyo badrool ayay indhaha isu geliyeen, maxay u cabanayaan? Waxyaabaha kicin kara waxaa ka mid a raqsiga, jaaska bahalkan la yidhaahdo jaaska, in dabada la lulo raggi iyo dumarka labaduba. Waa cajiib weeye, waxlaadu la yaab badan weeye, oo loo garaaco dabeetana qalab music lagu tilmaamayo oo ilbaxnimada waa siday u yidhaahdeena ka turjumayo, oo marka lagu dhufto ilaa ciyaalka yaryari dabada dhaqaajinayaan. Durbaankaa waaweyne shaydaanka marka la garaaco waxa iska macruufa qofku si tilqaa'iya ama isagoon isugayn buu jaasaya, ilaa waxa lagu dhuftay wixii istaadhaya. Waxyaabaha kharibaya islaamku uu diiday waxaa ka mid ah asuwaru lmuthiira, sawirada foosha xun, inaan aada isu qurxiso, timihii sii daysay oo kadaa wa kadaa, dabeetana sawirkeeda lasoo qaado, ama gabadh aada u qurux badan oo loo xulo halkii receptionka iyo inay soo fadhiisato, dabeetana hadal yaroo jirjiricsan kaa la yidhi falaa takhdacna bilqowl, hadalkaa ay ku qaabisho dadka, ama TV-ga ay soo fadhiisato. Aduu TV-ga warbaad isleedahay ka eeg, iyaguna waxay doonayaan inaad iyada eegto, isla eegiddaasuma isweydaarsanaysa. Marka haddaad is tidhaahdo bal warkana dhegayso, inantana iska celi oo macnaha eegin, siday isugu kaa qaban baad u malay, kolla fooraso kolla koro eeg, wax isqabanaya maha, adunbaa dawaqaya. Inuu qofkaasi halkaa naasiheedaa lasoo yaro faydfayda iyo timaheedaa qaawanaya, intaasaaba lagula doonayaaba. Dadkii takhdiidkan soo dejiya Yuhuudda ahaa ee dadka doonaya inay iimaanka ka siibaan sababtaasay u keeneenba. Alghinaa'u alfaaxish, heesta khaliica ah ee liidatee la isku ammaanayo, wax aad iyo aad u yaab badan wey. Waa kala hadallaa, laakiin haddana ciyaal yaryaroo iska ibtilaysanoo hadday waxaa saari kari waayaan ay saari waayaan, malaa qaar kalaa telefoon lagula soo hadlaya, war meesha ma masaajid baabay odhanayaan bay dhah, maxaanaad ka sii daynaysaa, waa maxay? Marka waxay u baahan yihin siyaasad in loo dejiyo waxaan warbaahinta, siyaasaddaas oo sheegaysa wacyigelin. Kol haddii la idhaah warbaahin iyo wacyigelin, waa inaan laga been sheegin, waa inaan waxun lagu wacyigelinin dadka. Wacyi baa la dhisayaa kol haddii la idhaahdo, waa inuu noqdo aqoon wanaagsan, dhaqanka, akhlaaqda, diinta, inta waa inuu ku fiican yahay. Waxaasoo dhan macnaheedu waxa weeyaan intaa aynu tirinoo dhan waa subul alwiqaaya, sinada sida la ysaga ilaalinaya wey. Markaa ehelkaaga iyo carruurtaada iyo asxaabtaada iyo dadkaad madaxda u tahay iyo inta aad maamusho, haddaad mathal meel manager ka tahay, intaaba waa inaad ku socodsiiso, haddii kale Ilahay wuu ku qabsanaya. Intaas ka hortag ah haddaad samayn weydo oo tiraa caalamkaa laga sameeya, mee sidaasunbaa dee loo dhaqmaa, halkanoo nidaamkanoo kalunbaaba lagu dhaqmaa, kanayn la midno, kanayn la midno, kanayn la midno, daliilkaaga aad ka dhigto, waad halaagsamaysaa, waanaad khasaaraysa, faa'iidana maysa, adduun iyo aakhirana waad ku khasaaraysa. Sidaad isu leedahay bal cid kale isyara tus, aad bay dhib u leedahay runtii. Subal alwiqaaya, ka hortagaasuu islaamku sameeyey. Baashan la yidhaahdo zinadu waxaa lagu tilmaami karaa annaha calaaqatun xayawaaniyatun laa tabaciyata wara'aha, waa xidhiidh xayawaannimo oo wax xuquuqoo daba socdaaba aanu jirinba. Guurka waynu naqaanaayo, inanka marka inanta loo meheriyo markaasuu xuquuqi fuushay, xuquuq iyo waajibaad iyo mas-uuliyado lagala xisaabtamayo oo uu xeerinayo oo uu xaq dhowrayo, tii baa jirta. Laakiin marka intaa midna aanu jirinee isjiidha unoo dhaqaajiya, waa xayawaanka sidiisii oo kale, wax ma laha kale oo kasii dhalanaya. Cidda ugu dhibaato badanna waa ruuxa dumarka ah. Qoys bay u baahnayd, may helin. Ninka mas-uul noqday u baahnayd, may helin.
Carruurteedu ilmahay dhalaysaa miduu ku abtirsado ayay u baahnayd, may helin. Marka waa dayacanta. Marka dadku haddii ay ka badheeri waayaan, ay xumaanta waajihi kari waayaan, dee way bayhoofiyun iyaga iyo hablahoodu, inamaduna ceebunbay isugu bixi. Xikmadaha loo xaaraantinimeeyey sinada taasaa ka mid ah, calaaqada xayawaaniga ah oo ay tahay daraaddeed. Xikmadaha loo xaaraantinimeeye waxaa ka mid ah waxa weeyaan waa khiyaamo. Khiyaamo weeye ninkii la khiyaamaynayo ilmo aanu dhalin indhaha loo gelinayo. Haataa la leeyahay waa meherka horraysiisa, mushkilad ma lahae, weligeen baynu ku soo dhaqmi jirna, dee iskaga qaata uun. Inantii waa xumayseen reer hebelow soo maaha, dee ku qaata. Ilmuhuna dee waa meherka horraysiis, dee curadkaagiiba ka dhigo, maxaa kale jiraba, dee raggun baynu u baahnayne, waa kii u horreeyo meherka horraysiis baa la idhaa. Haddamabuu dhalinba, biyihiisii ha ahaadeen, laakiin uma abtirsanayo, waa waladu zina weeye. Lama laha ha la tuuro, waa la tarbiyaynayaa, diin baa loo yeelaya, dhaqan baa loo yeelaya, bulshadaa lagu daraya, naxariistaa lagu abuuraya, laakiin kan ma raacayo, biyihiisiiba ha ahaado, ma raacayo, ma abtirsanaya. Waa ina hooyo, ina cambaraa la idhaahdaa, ama ina faa'isaa la odhanaya, hooyadiibuu ku abtirsanaya. Taasi Soomaalida aad bay ugu badantay. Waxyaabaha dhibku uu inaga haysto waxaa ka mid ah haddii nin inan u baxo oo xumeeyo, wuxuuna odhanaya heblaayaa kuu baxay, dee inankaasaa ii baxay, kow inankii dhib kaleba maleba, mushkilad kaleba ma jirto, isagun baa loo yeedhaya, odayaalun baa la hadlayo, dee aan isku asturno. Maxay astur isagoo kuwan fashilmay? Weladku xukun buu lahaa, iyagoo ciqaab bay lahaayeen ragga iyo dumarka, ninkii iyo gabadha labaduba, wixiiba ma jiraan. Waxa markaa khiyaama meesha ku jirto, ninkiioo walad aanu dhalin loo qarinayaa meesha ka soo baxaysa haddii sinadu sidaan ay ku socoto. Wa fiiha diyaacu nasab wa tamliiku alamwaali ligayriha. Nasabkii baa lumaya, nasabkana miisaan weyn buu siiyey islaamku, meel weyn buu dhigay. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'il. Zinada waxyaabaha ka soo baxaya waxaa ka mid a xaqii iyo xoolihii oo la siiya cid aan lahayn. Walad aanu dhaxlin baa usoo faylaya xoolihii halkan isoo taagayo le dee qudhaydaaba ina hebela qudhigayga show dee wuxuu ahaa mid dawdarahoo dumarka dadkoo dhan buu jiidhayoo, kolkaasaa intaasoo mid baa soo baxay, dee anna wii dhalay, anna wii dhalay, anna wii dhalay, kolkaasaabaa xoolihii la isku qabsadayba. Dadkii kale dhaxlayaashaana waxay leeyiin noomuu kaa sheegin, annaga namu odhanin ma caynkaasa baa jiro, tu caynkaasa aan ka dhalay, waaba lagu dagaalamo oo la isku dilaaba, iyo anigay duudsiyaya. Waa arrin iska badanoo inan soo baxa uun markuu hebelkii dhintay, ama inan soo baxdo oo yidhaa hebel baa anna i dhalay. Waa xoolihii oo dayacmaya. Waxyaabaha xikmadaha loo xaaraantinimey waxaa ka mid ah annahu yusid nidaam albeyt, guriga waxyaabaha ugu badana dumiya waxaasaa ka mid ah. Hadduu ninku gabadhiisa ka shakiyo ama iyadu ay ka shakido, war ina kala dhaqaajin wey. Iminkana dee aidis baaba soo baxay, wuxuuna leedahay waad kaariyar baad noqoto, waad xambaarsan tahay, ina kala dhaqaaji. Dee dabcan waa arrin aad iyo aad u khatar badan wey. Marka guri waxa burburiya ugu khatar badani waa sinada iyo shakigeedaba. Sidoo kale waxaa lagu tilmaami karaa inuu yahay annahu asbaab jariimat alqatl. Dilka waa waxyaabaha sababa, waa xikmadaha loo xaaraantinimeeyey ee marka la iska dhegatiro waxaasoo balaayo way soo baxayaan. Sababaha dilka keena sinada u badan, oo labadii qof ee xaaska ahaa haddii sino ay isku tuhmaan, amaba ninkii gabadhii uu ku tuhmo, waxaaba laga yaabaaba inuu dilaba. Ninkii uu ku tuhmay ee uu isyidhi wuxuu kaaga dusaa ooridaada, iyadana inuu doontuu kow kaga siiya laga yaaba. Waa sabab kale. Sababta saddexaad waxaa dhacda in haddii ruux dumari ay sinaysato inuu walaalkeed ama aabbaheed uu yidhaahdo dhegxumay noo soo jiidayo, kow uu kaga siiyo. Oo ka Carabta waxay u yaqaanaan qatlu sharaf. Qatlu sharaf waxa weeye gabadh baa sinaysatay, markaa Yamanta iyo Urdun iyo meelahaasi aad uga qaylqayliyaana ka cawdaa, kow baaba lagaga siinaya, qabiilada dhan baaba heshiis ku aba, gebigeedaba in laga takhallusaba, reer hebel baa ceebaysay, inaga dilaba gebigeedaba. Midda afraad waxaa dhacda intay uuraysata inantu inay istidhaahdo bal haatan yaad ceeb unu bixine, ilmaha iska soo rido, abortionka wixii la odhan jiray samee. Oo mid neerasa intay u tagta ay tiraa injection igu sameeyo, imud bal imud yaan la arkini, ama ay tiraa waxaan xaggaa iyo Etoobiyaan u yara safraya, xanuun baa i haya, ilaa intay wax iska soo tuurayso waa laga soo xaadhay. Taasina ay waa jariimaddii sinada waxay ku dartay jariimadda dilka. Waa sababaha keena ugu badan dilka. Waxaa la idhaha sababaha loo xaaraantinimeeye waxaa ka mid ah annahu min asbaab intishaar alamraad alkhatiira wa ayضa min alaabaa'i ila alabnaa.
Waa sababaha u badanee uu ku faafo cudurrada khatarta ah ee galmada iyo taranka lagu kala qaado. Dee waa taa iminka la sheegaya 98% wax ku dhawaa aidiskii inuu ku faafayo bahalkaa iyo jabtigii iyo waraabowgii iyo xabadii iyo wixii nooca ahaa. Wixii oo dhami sababaha u badan ay ku faafaan waa galmada xaaraanta ah iyo isweyweydaarka iyo qurunkaas. Marka halkaa waxaynu ku tilmaanay xoogaa arrimo ah oo tilmaamaya sababta loo xaaraantinimeeyey sinada iyo siyaabaha looga hortegi karayo ee lagu daaweynayo cudurkaa isaga ah iyo xikmadda loo xaaraantinimeeyey intaba soo aragnay. Marka bulshadu haddii ay la doonayo dee bulsho islaama inay noqoto, waa saynu doonayna dabcan, waxyaabaha aad iyo aad looga dagaalamayo waa inay noqotaa bahashaas, hadday mas-uuliyiin tahay iyo haddii ay odayaal tahay iyo hadday dhallinyaro tahay. Qofka taa samaynayaana waa inuu ogaadaa sine qofka samaynaya waa inuu ku talagalaa inay ka go'an tahay un inantiisa iyo xaaskiisa iyo walaashii iyo tarankiisa inay ka go'an tahay. Nin shaacira baa wuxuu uhi: cifuu tacifu nisaa'ukum fi lmaxrami watajannabuu maa laa yaliiqu bimuslimin, ina zinaa daynun fain aqradtahu kaana alwafaa'u min ahli beytika faclami, man yazni yuzna bihi walow bijidaarihi. Waar dhowrsoonaada buuhi, dumarkiinu ha dhowrsoonaade, dumarkiinu ha dhowrsoonaadaane, idinkuna dhowrsoonaada. Man yazni yuzna bih, cifuu tacifu nisaa'ukum watajannabuu maa laa yaliiqu bimuslim. Qof muslima wax u qalmo maaha, iska daaya. Sinadu waa dayn buuri, haddaad amaahato waxaa laga oofin doonaa ehelkaaga. Qofka had iyo jeer ibtilaysana meelahaasuu wareegay, geerashaynta iyo qaraafka iyo wixii la odhan jiray ka dhammaan waaya, dadkiisiyo wada sillanun baa la arkaayo, hablihiisiyo dee magacyo loo bixiyo kada wa kada. Waa cuqubo. Qofka sinaysta ayuu ninkaa shaacirkii leeyahy waa laga sinaysan walow kol gidaarkiisa lala yimaadana. Oo kol haddii dumarba aanu lahayn oo dumar ka dhammaadaan ama ay si u noqdaan, kuwa sinaysanayn baa gidaarkiisa la iman, nooca iswata ayaa la soo doonan doona. Kan kalena Ilaahay baa ka fogaynaya isaga iyo ehelkiisa iyo waxa iswatoo dhanba. Marka arrin aad iyo aad u cajiiba weeye. Waa cuqubooyinka aakhiro ka horba adduunyada lagu arko. Cuquuqul waalidayn, labada waalidood caq ku noqoto, iyo adigoo ummadda dumarkooda ka dhammaan waaya, intaasoo dhammi waxay yihiin waxyaabaha cuqubadooda ifka lagu arka aakhiro ka herooga. Marka waa in dhallinyarada taa loo sheegaa, raggooda iyo dumarkooda iyo kii wax kharriyaya. Waar miyaad la jeceshay? Waa kii nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, ninkii yidhi sinada ii fasax, ehelkaaga ma la jeceshay? Hooyada, habaryarta, walaasha, intii buu tiriye ku xeernayd. Maya, maya, taa lama jecli, taa lama jecli. Dee haddaba intanaad xumayn lahayd, intanaad u bixi lahayd, dee dadunbay intan u yihiin. Marka haddaanad jeclayn dadkuna ma jecla, ka daa. Saasuu ku daweeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Khaasatan dadka maalqabeenka ah iyo dadka mas-uuliyiinta ah, iyagana arrimaha la doonaya in aad iyo aad waa xaaraan ku sii xun iyagana weliba. Qofka maalkiisa doonaya dadka baahan inuu ku soo jiito ama madaxtinimadiisa iyo awooddiisa uu ku soo jiito, waxa noocaasa sameeyo, isagana ciqaabtiisu way ka sii darnaan doontaa, ilaan wixii Ilaahay uu siiye nicmo ahaabuu dhinaca xun ula kacaya. Intaasi naga filan, waxaynala gudban uun aragnoo ku qanacna xikmadaha meesha ku jiree fulintii. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa waxau uhi: waaladiina yarmuuna almuxsanaat, waaladiina kuwa yarmuuna ganaya ee xumaan ku sheegaya, almuxsanaat dumarka dhowrsoon, uma lam ya'tuu aan keenaynin oon la imanayn, biarbacati shuhadaa afar markhaati aan keenayn, fajliduuhum garaaca 80 jalda, 80 shaabug ama ulood ha lagu dhufto, waa xaddu lqadaf. Walaa taqbaluu lahum ha ka yeelina shahaadatan markhaati weligoodba, abaddan weligoodba. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ulfaasiquun, waa kuwo foolxumo u baxay, allay ka fogaadeen, fallaaga weeye. Ila aladiina taabuu, kuwii soo noqday mooyaane, min bacdi daalika intaa kadib Ilaahay u toobad keenay, wa aslaxuu wanaajiyo wixii ay kharribeen, fa ina Allaha ghafuurun raxiim, Ilaahay baa dembiga dhaafoo naxariista subxaanah. Halkan aayaddani waxay tilmaamaysaa labadan aayadood xeer ciqaabeedka loo yaqaano xaddulqadf ayaa loo yaqaanaa. Xaddulqadf iyo xukunkiisa markaa aayaddu labadan aayadood tilmaamaya. Xadulqadafka tilmaantiisu waxa weeye qofkii oo qofka kale sina ku sheega, waa taasi u gaaryahay, maaha nacdashi.
Maaha nasabcaygii, maaha ceebayntii iyo aflagaadadii kale, intaasoo dhamiba haa way xun yihin. Qaadiga iyo garsoorka marka la horgeeyana wixii uu ka gartee tacsiira ama edbin ah ayuu qaadigu marinayaa. Laakiin tan qadafka aayaddu ay ka warramaysee si gaara ciqaabtan 80-ka jeedal ah u lihi waa qofka sino marka lagu sheego, heblaayo way sinaysataa ama way sinaysataa, hebel wuu sinaystay marka la idhaahdo, rag iyo dumar mid kasta ahaado, markaasi buu yimaadaa qadafka noocan ee ciqaabtan leh. Qadafkuna dee waa ganid iyo tuurid. Marka qofkii maadaama aad nasabadiisii durtay, waxa Ilaahay uu ku shabahayaa adiga oo rasaas ku ganay oo kale oo jidhkiisii dhaawacay. Waa ramyun karamyi birasaas. Markaad wax ku tuurto qofka ama aad ku riddo, ramaa baa la ydhaha, wuu ku riday. Marka tanina saasoo kale wey, waayo qowlka qofka lagu dhaawacayo dhegtiisa iyo sharaftiisa wuu ka duwan, wuu ka daran yahayba hubka lagu isticmaalayo jidhkiisa, wuu ka daran yahayba. Oo dhaawacan jidhku si dhaqsaa laga yaabaa inuu u bogsado, laakiin dhaawaca la soo gaadhsiiyey qofka ee dhegxumada loo yaqaan, dhegxumada qofka lagu sameeyey, muddo dheer baa laga yaabaa inay isaga iyo ehelkiisaba ay la socoto. Waa sii kala khatarsan yihin. Nin shaacirabaa isagoo taa ka warramaya wuxuu leeyay: jiraaxaatu sinaani laha lti'aamu walaa yaltaamu maa jaraxa lisaanu. Jiraaxaatu asinaan laha lti'aam, dhaawaca waranku uu geysto dhaqsu u bogsadaa, laakiin ka carabku geystaa maba bogsadaba. Waa reer hebel sawtii caynkaa la sheegay, beri horaa taa lagu sheegay unbaa sii soconayso. Marka saa daraaddeed baa Ilaahay yarmuuna lilmuxsanaat, kuwa wax xumaanta ku ganaya baa Ilaahay xikmadda kelmaddu ay bixinayso iyo sirta ku jirta taas. Islaamkuna wuu xaaraantinimeeyey isagoo ilaalinaya cirdiga iyo sharafta iyo dhegta, iyadoo ilaalinaya uu xaaraantinimeeyey, sida aynu arkayno aayaddan iyo aayaadka soo socda: waaladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat. Intaasaa Ilahay u israaciyey. Ciqaabka halkaa ka dhalanaya Ilahay uu sheegay: lucinuu fi dunya waalaakhirati walahum cadaabun cadiim. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliim fi dunya waalaakhira. Shuruud baa haddaba uu leeyahay qofkan wax qadfayaa ee xumaantan sinada ah ku sheegaya cid kale, goorta xeer ciqaabeedkan la marinayo shuruuduu leeyahay. Qofka isagana maqduufka la yidhaahda ee xumaantan marka lagu sheegay xaq u yeelanaya 80-kan in loo fuliyo, isaguna shuruuduu leeyahay. Shuruudaha waxaa ka mid a maalan qofka qaadifka ah marka 80-ka lagu dhufanayo waa inuu yahay qof baaliq ah oo aanu sabi ahayn. Sabigu hadduu wax caayo edbin kale un mooye 80-kan ma leh. Qof caaqila waa inuu yahayoo qofka waalani arrimaha noocani hadday ka soo fulaan dee ciqaab ma leh. Ikhtiyaar meesha waa inuu jiraayo oo uu doortay, oo haddii la dirqiyo la yidhaahdo waxaa ku yeedhi oo ku dhawaaq oo uu ku dhawaaqo, dee isaguna waa qasban yahay oo gaalnimadiibaabaan loo qabanayn. Intaaba nebigaa ku sheegay xadiidkii ha: rufica can ummati alkhata wanisyaanu wama stukrihu calayh, rufica alqalamu can halaaa. Qofkan maqduufka shuruuddiisu waxa weeye inuu maalan loo qaadayo ciqaabta ee xaqu yeelanaya tan, waa inuu isaga qudhiisu yahay qof qaangaadha oo aanu sabi ahayn oo miyir qaba oo muslima oo xor ah oo dhowrsoon. Waa shuruudahaasaa loo xidhaya. Hadduu sabi yahay maya, hadduu waalan yahay dee wax waliba waa ka suuroobaan. Haddii uu gaal yahay ciqaabtan yeelan maayo, oo dee gaal iyo sina inay islaasimayaan xalay baynu soo aragnayba. Waa inuu yahay qof cafiif ahoo dhowrsoon. Laakiin haddii mar horeba ay ku caddaatay oo lagu idhaahdo war dabeetana lagu sheego mar horebay maxkamadda horteeda kaga caddaatay, dee kolka kan qadfay la weydiiyo dee sawtii lagu caddeeyey unba odhan doonaa maxaa na leedi, mar horaaba lagu oogaybe. Marka cafiif waa inuu yahay qof dhowrsoon oo aanay xumaani ka dhacayni waa inuu maqduufu fiihi ama maqduufu bihi waxaan la isku sheegayna waa inuu sina yahay oo sina la caddeeyaa, qowl lagu dhawaaqaa ama qoraal lagu sameeyaa. Qofkiibuu u qoray waa sinaysataa ama uu ugu dhawaaqayba, taa weeye ta ciqaabtan lagu mutaysanaya. Waxyaabuhu ku sugmaya waa laba arrimood miduun: inuu qofka markii la war hebel ma qadaftay oo sina ma ku sheegtay, uu yihi haa annagaa ku sheegnay, Taasuu qirsan yahay. Midda labaaduu ku sugmayaa waxa weeye laba markhaati ayaa ku furay oo waxay yidhahdeen annagaa maqlaynay markuu ku sheegay qofkan kale sinada ee uhi waad sinaysataa ama sharmuud baa tahay ama wixii noocaasa la isku sheegi jiray. Waaya cuquubatan cuquubada dee aayaddaaba sheegtayba waa 80-ka awlood baa lagu dhufanayaa. Inta halkaa lasoo joojiyo intaasaa fadeexad ugu filan qofkii weynaayoo la garaacay oo 80-kaa la isu dabageliyey intoo nin loo diray dabada u qabta. Waxay culimmadu isweydiiyaan xeer ciqaabeedkan aayaddu ay sheegtay 80-ka ahi ma xaq ilaahay baa mise waa xaq qofka lagu sheegay uu qaadanayuu leeyahay? Waxay u badan yihiin culimmadu inuu yahay xaq qofkii lagu sheegay uu leeyahay. Maalan haddii uu lagu sheego waxan oo udhaa iska daaya anaa cafiyey, ciqaabtan laguma fulinayo ee waa laga daynayaa, waayo qofkii lahaaba cafiyo. Waa sidii qisaastoo kale uun, dee sidii qofka jidhkiisa marka wax laga soo gaadhsiiyo kolka sharaftiisa lasoo gaadhsiiyana waa la mid. Labadaba cafisku hadduu ka yimaado ciqaabtani way dhacaysa. Waxyaabaha ay ku dhacaysa taasi waa kow. Waxaa kaloo ciqaabtu ay ku dhici kartaa dee taa in la cafiyey soo aragnay. Waxaa kaloo ay ku dhici kartaa afar markhaati inuu keeno. Afar markhaati waa inuu keenaayo idhaahdaa sow sinadan ku sheegay soo maaha, arkaale kuwana arkayay dee anigu soo eedeeyey, afartan markhaatina way arkayeen, markaana way ka dhacaysaa ciqaabtii lagu oogi lahaa. Waxay ciqaabtu qofkan geystay qowlkan xun ka dhici kartaa kii waxaan lagu sheegayo markuu qirto isaga laftiisu wuu sinaystaa buuri, kolkaasaa la warma siduu sheegayba ahaa buuri. Dee maxaa markaa kii hadalka yidhi loo qabsan doonaa? Kii lagu yidhaaba qirsan be. Ama qofkani dumar bay ahaydoo qof baa wax ka sheego yidhi way sinaysataa, ururna waaba soo baxayba, uur ayaa soo baxay. Uurkaasi wuxuu keenayaa qofkii hadalka sheegay dee uur dabcan cid ay u nisbaynaysaa aanu jirin, shubha ma sheegayso, hebel baa i guursadoo le ma laha, uurna waa jiraa waana iska aamustay, dee halkaasuu kaga dhacayaa qofkaa isaga. Inahaasibaa markaa axkaamtiisa marka lasoo ururiya ilaa toddobadaa qodob baa axkaamta qadafku ay noqon karta. Waaladiina yarmuuna almuxsanaat, kuwa dhowrsoon dadka xumaanta ku sheegaya. Dumarunbuu ilaahay uu sheegay, laakiin muxsiniintiina waa la mid. Almuxsaniin aw almuxsiniin, dadkii raggii dhowrsoonaana iyaguna waa la midun. Waa qiyaas musaawi oo ninka wixii dhibaya gabadhana uu dhibaya, sharafteeda wixii dhibaya isagana sharaftiisa uu dhibaya. Uma lam yaatuu biarbacati shuhadaa, aan afar markhaati keenaynin, fajliduuhum 80 jaldatan. Cidda lala hadlayaa waxa weeye ciddii cuqubaadka fulin lahaydee garsoorka ummadda u fadhidee madaxda ahayd weeye. Waa se amarka la siinaya, waayo aaxaadda iyo shakhsiyaadka bulshadu xeer ciqaabeedyada ma fulin karaan, liannahu haddii uu idhaahdo hebel baa ayaa waxaa sameeyey aan ka jaro, de isaguna uu ka jari, dabeetana ka kalaa kasii jari, way iska wada jari uun, madaxa isla geliyo, fitnun baa dhici. Laakiin cid waxani ay ku soo afjarmi karaan oo loo igmaday oo awood u leh ayaa fulinaysa. Arrinkani siduu adagiyo daraaddeed walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan buu ilaahay yidhi. Cidda dadka waxaan ku sheeg sheega markhaatigiisu waa dhacaya oo wuxuu noqonayaa caadilma noqonaye, waa faasiq. Kol hadduu caddayn kari waaye, kol haddii xeerakan lagu fuliyey 80-ka lagu dhuftay, wixii uu sheegaa looga qaateyn noqon maayo, qof looga qaateen oo qowlkiisa la rumaysan noqon maayo. Wa ulaa'ika hum alfaasiquun, waaba faasiqiin baa ilahay. Sababta loo aqbali waayo markhaatiga ilahay uu caddeeyo wuxuu uhi waa faasiq. Marka hadda waxay caddaynaysaa waxyaabaha had iyo jeer qowlka in lagu xisaabtamayo xagga cadaaladda. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, fatabayanuu. Marka faasiqu lama tixgeliya, madaxnimana looma dhiibto, markhaatina lagama dhegaysto, inooma geli karo, meheriyana inooma noqon karo. Halkaasi arrinkiisa la iska dhigayaa faasiq. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala towbadda wuu aqbalaa. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina allaha yakfiru dunuuba jamiica. Attaa'ib min addanbi kaman laa danba lah wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Mar haddii uu qofkii toobad keeno, toobaddii miyirka qabtee hagaagsanayd ee Ilaahay u bixiyey magacaa nasuux, towbadta nasuuxa, towbad hagaagsan oo run ah, waa kaa Ilaahay ka soo reebay. Ila aladiina taabuu min bacdi dalik wa aslaxuu fa ina allaha gafuuru raxiim. Mar hadduu toobad keenay, toobad dhaba, wax badan buu kharibeeye uu.
Wixii uu kharibayna hagaajiye, halkaasaa arrinkiisii uu ku hadhay, oo macnaha waa la qaadan doonaa markhaatigiisa. Arrin kalea Ilaahay halkan uu kaga hadlay xeer ciqaabeedkii baynu soo marnay. Xeer ciqaabeedkan qadafka oo cid ku soo jahaystay baa mararka qaarkood furdaamin loo heli karaa, oo ciddii uu ku soo jahaystay sidan aayaadku ay sheegi doonaan ayaa uu iskaga ridi karaa qofkaas. Waa xeerka nidaamka loo yaqaano allicaan, licaanka loo yaqaan ba aayaadkan ay Ilaahay uu ku sheegaya. Markaa Rabbi waxau uhi: waladiina yarmuuna aswaajahum, kuwa dumarkooda sina ku sheegaya, ku ganaya, walam yakun lahum shuhadaa, markhaatiyaalna aan hayn, afartii markhaatina waayey, ilaa anfusuhum, dee naftooda un mooyaane, wax arkayay naftooda unbaa jira. Fa shahaadatu axadihim, midkood markhaatigiisu, arbacu shahaadaatin billaah, waa afar jeer. Fa shahaadatu axadihim, midkood dhaartiisaba dheh, arbacu shahaadaatin billaah, waa inuu afar jeer Ilaahay ku dhaarto. Innahu la min asaadiqiina buu ku dhaaranaya, inaan run sheegayo ayaa iga wallaahi oo afar jeer leeyahy. Waalkhaamisatu, marka shanaadna, ana lacnat Allaahi calayhi buu odhanaya, nacdasha Ilaahay inay dushiisa ahaato ayuu ku dhawaaqi, in kaana min alkaadibiina, kuwa beenta sheegaya hadduu ka mid yahay. Wuu isbaraxay kol hadduu intaa yidhi, ciqaabtii way ka dhacdo, looma haysto. Wayadra'u, iyadii bay wax ku soo jahaysteen, wayadra'u canha alcadaab, iyada cadaabkii waxaa ka riixaya oo ka reebaya an tashhada, inay ku dhaarato, arbaca shahaadaatin billaah, afar jeer. Waa dhaar wixii markhaatigoo kale fulinayse, dhaar macnaha ka markhaatiyo weeye, afar jeer inay ku dhaarato Ilaahay, innahu la min alkaadibiin, inuu ka mid yahay kuwa beenta sheegaya. Waalkhaamisa, marka shanaad waxay ku dhaaran doontaa ana qadab Allaahi calayha, cadhada qadabka Ilaahay waa cadho riban oo sii adag, calayha inay dusheeda ahaatay bay sheegi, in kaana min asaadiqiina, hadduu ka mid yahay kuwa runta sheegaya. Ilaahay baa wuxuu uhi: walowlaa fadlu llahi calaykum, haddaanu jirin dheeraadka Ilaahay dushiinna uu yeelay, waraxmatu iyo naxariistiisa, wa ana Allaha Ilaahay tawaabun, mid towbadda aqbalid badan, xakiim oo xikmad badan, haddaanay intaasi jirin waaba halaagsani lahaydeenba. Ilaahay baa idiin baxay subxaana. Marka licaanka dee waxa weeye kolley waxyaabaha qaarkood baa waxaa uu dadka ugu adkaan karaa iyada oo aan la dabiqin ama aan la fulinin, oo had iyo jeer shaygaasi aanu ahayn shay ka socda xagga maxaakimta iyo garsoorka iyo bulshada dhexdeeda. Marka arrinkaasi wuxuu noqonayaa mid fahamkiisu dadka uu ku adkaado. Iminka salaada inala dhib yar haddii aan la dabiqaynin oo aan la fulinaynin oo ficil ahaan aan loola imanaynin, waxaa laga yaabaa oo dadka marmar la yidhaahdo un tukada in macal imaamka tukinaya wax badan la kala qallibi lahaa, la isweydaarin lahaa. Marka shaygu marka uu noqdo shay qariiba, waxa uu noqon karaa wax laga yaabo in dad badan aanay fahminba. Licaanka waa ka Ilaahay halkan dhowrkan aayadood kaga warramay subxaana wa tacaala fii awali suurati Nuur. Licaankuna wuxuu noqday waa arrin dhex maraya laba qof oo isqabay, laba qof oo xaasunbuu dhex maraa licaanka marka tilmaantiisa la eego. Labadii qof ayaa ninkii waxa uu xaaskiisa ku sheegayaa inay sinaysatay, ama run ha ka ahaato ama been, laakiin garsoorka hortiisa sidaasuu ku soo eedeeyey. Arrinku markuu halkaa taagan yahay waxaa la odhanayaa caddee. Hadduu caddayn kari waayo, waxaa imanaya arrintan aayaadku ay sheegeen, in asxaabiyaa nebiga xaaskiisii sidaa ku soo eedeeyey. Markaasuu dabeetana nebigu yihi: ama ciqaabtii qadafkee 80-ka ahayd baa lagu dhufanayaa, ama afartii markhaati keen. Dee ma haya buhi, aanunba arkayay, maya anigu taasun baan kuu hayaa buui. Ama afartii baad keenaysa ama 80-kii baa lagu dhufanayaa. Dee waa kii yaabanaaye lahaa oo ninku markuu arka xaaskiisaoo midi la kulansan yaho xumaan ku samaynayo, masuuquu dee u raadinaya markhaati, miyuu markhaatiyaal buu u safrayaa miyaa? Siday arrinku noqonaya iyadoo arrintu iskaba jiq tahay, adag tahay, lagana yaabo in ninkani dee uu runba sheegayay, ayaa loo aayaadkani ay soo degeen. Marka dariiqadan uu nebigu mariyay calayhi salaatu wasalaam, inay iyana dhaaratay, isna uu dhaartay, halkaasaa isagii ay kaga dhacday ciqaabtii lagu dhufan lahaa ama 80-kii lagu dhufan lahaa, halkaasay kaga hadheen. Waxa tan looga neefiyey ama looga dabciyey oo halkii afar markhaati ninka la weydiin lahaa waa laga dabciyey dabcan, oo arrin dhaara ah oo isaga un ka soo fulayo shan ah ayaa meeshii yimid.
Taasaanay xeer ciqaabeedkani uu kaga dhacay. Wallahu aclam. Waxyaabaha culimadu ku tilmaamayaan waxaa ka mid ee jira qofku marka damiirkiisu wanaagsan yahay ee uu yahay qof fidradiisa iyo abuurkiisu uu caadi yahay, ninku oo si miyir qabto caadiya u fikiraya, ceeb kulama degdega xaaskiisa, ma iska odhan kara uun. Waa inta sida loo badan yahay wey. Waa laga yaabaa dad silan oo dee aan hagaagsanin inay jiraane. Sida loo badan yahay waxa weeye qofku sina kuma sheegayo xaaskiisa, kuma adkaysanayo, kuma ashkataynayo haddii aanay ahayn wax jira. Sababaha ugu wacan waxa weeye wuxuu ku xisaabtamayaa qofkani ceebta iyadu yeelato inuu isagu leeyahay, oo gabadhii hebel baaba magacaasi u baxay baaba isagiina ceeb ku ah, carruurtiisa iyo hablihiisa inay saamaynaysana iyo qoyskiisana wuu og yahay. Marka wuu asturi kari waayo oo wuu eegan kari waaye. Arrintan iyada ahi waxay noqotay mid suurtagal ah oo ka iman karta ninkii xaalad uu waxaan arkay, saa daraaddeed baa loogu dabciyey. Ha ahaato sidaa, laakiin haddii waxani aanu jirin oo iyadii uu ku eedeeyo oo sidanna uu ku dhaarto, waa dembiile weyn. Haddii laakiin waxan uu jiraa waxaan uu sheegayaa uu yahay wax jira, hooyadii oo sinadan samaynaysa u arkay, ama waladkan ay sheegtayba uu yahay walad aanu lahaynoo sidaana uu ku qanacsan yahay, inuu licaan ka sameeyo dariiqadan uu maro oo dhaarahan uu maro, waladkaa uu iska reebo, sidaas si uu uga hadho oonu ubadkiisa ugu biirin, waajib bay ku tahay isagii. Inuu sii dugsado maaha, waa inuu baabkan licaankan maraa, dabeetana uu iyadii sidaa iskaga reebaa. Licaanka arrinkiisa iyo tilmaantiisu waa taa weeye. Laba jeer un baanu iman karaa, saa aynu horeba usoo tilmaannayoo. Mar waxa weeye koluu leeyahy anaa uurba yaanu jirin, laakiin anaa arkayay buu leeyahy iyadoo xumaanta samaynaysa. Marka wuu iman karaa licaanka aynu halkan ku arkayna. Marka labaadna waxa weeye muu arkayn, laakiin uur baa yimid. Uurkana wuxuu ku qanacsan yahay inaanu isagu lahayn, inaanu isagu lahayn buu ku qanacsan yahay. Sida uu ugu qanci karaana dee waxay u baahan tahay kollay daris gaar ah, oo iyada xamligu yuu haleeli karaa, yaanu si haleeli karin. Iyadu kollay baabka xamliga iyo ciddada iyaba aad looga baadhaya. Wuxuu ku qancay inaanu ubadkiisa ka mid ahayn, uurkaana lahayn. Waa dee ismabay aragba ka soo qaada, way u mehersanayduun, ama muddo uurkan ay ku qaadi kartaba may ahayna, waa muddo kooban. Waktigana ilmaha ku dhashay 2 bilood bay wada joogeen, mid weynna way dhashay, 2 bilood baa waxani waa suuragale. Waaya, marka arrinku kolkuu caynkaa yahay, waxa ku waajiba inuu iska reebo. Labadaa xaaladood buu licaankani ayuu iman karayaa. Licaankan isaga ah cidda xukumaysa ee hortiisa laga fulinaya ee nidaamkan aayaadka marinaya, sidaynu horeba usoo sheegnay, waa qaadiga garsoorka fadhiya. Licaankan goorta la marinayo labadan qof waa inay yihiin dad mukallafiina, oo iyadiina waa inay mukallafa tahay, isna waa inuu mukallaf. Waa qof xilqaada, waa qof xilfuuli karo oo qaangaadha oo miyir qaba. Licaankan isagaa ma waxa weeye dhaaro mise markhaati? Macnaha markay shantan erey isagu isticmaalo, shantan erey iyaduna ay isticmaasho, ma waxaa loo tixgelinayaa dhaar ahaan mise waxaa loo tixgelinayaa markhaati ahaan? Labadaba la yidhi, laakiin culimada islaamku waxay u badan yihiin jumhuurtu inuu dhaar yahay. Sidaa daraaddeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau lahaa: lowla alaymaan lakaana lii walahaa sha'nu. Laba qof oo licaankani uu dhex maray oo asxaabtiisa ka mid ah nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ihi: bal ilmaha uu ninkani deedafiyeeyey ee uu yidhi anigu maan dhalin, bal marka ay dhasho ayaynu eegi doonaa in kii iyada qabay u egaado iyo inuu kii lagu sheegay u egaado ayaynu bal qiyaasi. Ilmihii markaa nebigu tilmaamuu kasii bixiyey calayhi salaatu wasalaam, haddii indhihiisa iyo kubabkiisa iyo caynkaa yihiinoo ilaa wax badan buu ka yaqaanay maaragtay hiddaha iyo rasuulku sala allahu alay wasalam. Markuu ilmihii dhashay ayaa wuxuu u egaaday kii lagu sheegayey ayuu u egaaday, tilmaamihii uu nebigu kasii bixiyey buu noqday. Markaasuu nebigu uhi: lowla alaymaanu lakaana lii walahaa sha'nu. Haddaan dhaarahan Ilaahay uu jideeyey aanay jirin oo nidaamkan aynu marinay ee lagaga hadhaya aanu meesha oolin, ciqaabta waan ka fulin lahaa buuhi iyada. Waayo halkaa ilmahaasi kii lagu sheegay buu ayuu ku caddaadee, odaygii iyada qabay uma egaanin buu markaa nebigu lahaa. Laakiin sharciga sidan Ilaahay uu noogu jideeyun baynu ku joogsanaynaa. Marka aymaan iyo dhaaro ayaa rasuulku uu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam.
Keebaa la horu marinayaa labada qof licaanka? Dee sidaad aayadda ka arkaysa ninkaa lagu horu marinaya. Bal kolka dhaarahan iyo waxaan faraha badane uu soo daldalay intanoo isdaba taalla, kolka iyadu maqasho, bal inay inuun xaggeeda laga yaabaa in wax ka iman karaane, inuun inay yaraha kato. Nataa'ijka marka licaanka labadan qof sidan aayaadku ay sheegeen la mariyo, shan shantaa loo dhiibo labadoodii, waxyaabaha ka dhalanaya waxyaabahaas waxaa ka mid a in labadii qof la kala kaxeeyo, tafriiq bayna almutalaacinayn, waa kala dhaqaajiyeen. Furqadoodaasi macnaha dib isuma sii qabi karayaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay labada qof ee licaankani uu dhex maro laa yajtamicaani abadan, weligoodba ma kulmayaan, halkaasay ku kala tegeen. Ibnu Mascuud baa waxa uu leeyahay Caliy bnu Abi Taalib, madat sunna anlaa yajtamica almutalaacinaan, sunnaha nebigu wuxuu ku socdo la isla gartay labadaa qofee licaankani uu dhex maray inaanay xaas iyo isu noqonin ooritoona. Culimada qaarkoodna waa kuwa tilmaamaya ka heleenba ilaa aakhiro. Aakhiro odaygiiyo islaanta way isku soo noqonayaan markay jannada isla galaan oo dib bay iska guursanayaan. Haddii dee naar la galo, nacuudu billaahi minha, malaha isguursiba ma jiro, waa lagu waalan yahay uni. Haddii jannada ay galaan ninkiiyo gabadhii way isku guursanayaan, ilaa aakhiro iskuma soo noqonayaan bay gaadhsiiyeen qaarkood. Furqadani ma waxa weeye fasakh mise dalaaq? Xagga fasakhay u badan yihin, nataa'ij baa iyadana kasii ratibmaya. Waxaa kaloo halkan ka soo baxaya marka arrintani ay dhex marto in xeer ciqaabeedkani labadoodaba ka dhaco. Kol hadduu isagu shantan maro 80kii u ka dhaco, kol hadday iyaduna shantan marto xeer ciqaabeedkii sinadee lagu fulin lahaa ee rajmigiiyo dilka ahaa wuu ka dhacay iyadana. Nataa'ijkii waxyaabaha ka dhalanaya waxaa ka mid a waladkani dee hooyadii buu raacayaa, markaa ma raacayo ninkii isaga ahaa ee iyada qabay ma raacayo. Inahaasi waa axkaamta koobkooban ee la xidhiidha baabkan. Wuxuuna markaa aynu sii raacin lahay qofku haddii waxa uu dareensan yahay uu yahay shaki, shakiga qof laguma eedeeyo, qoysna laguma ceebeeyo, waxna laguma kala tuuro, laakiin waa inuu qofku isku dayaa un siduu diinta qofkan u soo celin lahaa, una daaweyn lahaa, una daaweyn lahaa. Dabeetana hadduu qofkani dawaysmo dee wuu iska daysan, hadduu dawaysmi waayana xaq buu leeyahy dee inuu furaba oo ay kala tagaanba, xaq buu leeyahy. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid oo waxa uu lahaa ina imra'atii laa taruddu yada laamis, faqaala talliqha, qaala innii uxibuha, faqaala amsikha. Wuxuu ihi ka waran gabadhayda waxa nin gacanta u soo fidiyey maba waabinayso. Waxay noqotay hebed. Hebedka miyaa taqaanaa? Hebedku waxa weeyaan wuxuuna jaqayaan idaha qaarkoodna dee ama xoolaha waxa ay diidaan neefka ay dhaleen mooye ka kale ma jaqi karo, kaa ay dhaleen unba candhadooda taaban karaa, kii kale raatibay ku dhufanaysaa ama lugtay kala boodaysaa, way ka dhaqaajinaysaa. Hebedku waxa weeye kii naysha ka soo horbaxdaaba way jaqaysa, khatar cadiim. Marka waxaa laga yaabay leeyihin culimadu inaanu u jeedin ninkani way sinaysataaye, laakiin faraka ciyaarka iyo fudfudaydka ragga ay u leedahay iyo waxyaabaha dee qofka ka shakisiin kara, waxyaabahaasaa ay u nugushahay inuu u jeedo, ilaa maaragtay may tani timaadeen. Markaa nebigu wuxuu yihi dee kol haddii caynkaa ay tahay dee iska fur. Wuxuu raaciyey dee waan jecelahay, dee haddaa iska haysa buuri, haddaad jeceshahay iska hayso. Marka nebigu waa xakiim calayhi salaatu wasalaam, wuxuu dareemayaa maadaama ninkan shaki hayo haddii uu isagoo jecel furo inuu isaga laftiisuba ka xumeeyey noqon karo marka dambe. Waanu jecel yahay, iyadiina waa tanoo gacan ma celinayso, dalaaqoodiina wuu dhacay oo kala ajibinay bay noqdeen. Dee kuwa usoo horreynaya inuu isagii ka mid noqdo ha dhowto, ila waa laba isbartae ayaa yaxtamil suuragal noqon karto. Markaa saas u daweynaya nebigu calayhi salaatu wasalaam foolxumooyinka iman karaa. Marka taasi shakigaa in dadka qaarkood way dhacdaa inay shakiyaan, wixii shaki keenayana waa in laga dheeraadaa, wixii shaki keenaya waa in laga dheeraadaa. Oo waxyaabaha keeni kara waxaa ka mid a labada qofoo maalan aan isu kuf ahayn, ilaa mujtamac baynu daweynaynaa, wixii xaqa waa la sheegaaye, cidna faallayn mayne, ama ulama jeedna waxbe. Haddii oday weyn oo 70 jira loo guuriyey inan yaroo 18 jira ka war, isaguna dee waxaa laga yaabaa inuu bishii maruun inanta la sugo, iyaduna ay mucaamalo joogta a doonto, balse ay isu qabanayaan billah calayk.
Markaasuu dabeetana odhanaya waan ilaalinaya, waxbaa iman karaa. Marka innagoo aan odayaasha duulimaadku ahayn waxna ka sheegaynin, haddana waxaynu sheegaynaa un wixii dhib keeni kara. Qof weyn oo u sabri karo, muddo karahoo taabagalahoo isaga ka adhow ayay ku wanaagsantahay arrintaasoo kale oo la jaan qaadi karaysa ayay ku wanaagsantahay runtii. Waxyaabaha keeni kara shukuugta inay labada qof had iyo jeer kala shakiyaan taasaa ka mid ah. Waxaa keeni karaa ninkii oo gabadhii intuu guursado uun aba uu laba aqalgalo uun, dee wan year iska maqnaado ama hal sano, 2 sannadood, iyadiina yidhaahdo un mijinta ka xidhnow. Dee hadday beriis doonaysa xaafadoodii bay joogi lahayde. Taran bay u baahan tahay qofkii inay hamadeedii gudataabay u baahan tahay, waqtigeeda inay qaadataabay u baahan tahay. Ka waran iska sii fadhi uun, iska sii fadhi oo raashinkaaga cun, miyaanay shaki keenayn? Goodhow markuu yimaadaabay qaar u warramaya, ay odhanayaan mid baa ag marmarayay ama dumaashigeeda ama kada wa kada ama ehelkaa kaasunbaa baan ka dhammaan jirin meesha wax ka cuni jiro, waxbay akhriyayaan. Ma saasaa waaba kala reerkiiba wuu dumayba, waa la kala dhaqaajiyeyba. Aad bay muhiim u tahay ama dhibaatooyinka iyo mushkiladaha ka mid tahay ninkii xaaskiisoo kala maqan. Wax kastaabaha kaaga baxaane meeshaad joogta ha kula joogto, haddaad safarta ha kula safarto. Sida cifada ee ugu wanaagsani ee ugu dhowrsoonida badani waa noocaa weeye. Waxyaabaha shukuugta keeni karay ka mid tahay caarkaagii iyo dadkan maxaarimta ah in cid aan cafiif ahayn oon dhowrsoonayn oo rag ah aada isku sii daysay isku dhex jiraan, oo maqsinadii ay isku furan yihiin, oo wixii saa la isu dhex qaadayo, kitchenkii iyo kan iyo suuligii iyo kan saa la isu dhex socdo oon la kala socnayn. Tanna way qaawantay, isna wuu qaawan yahay, saasumaa la isu dhex maraya, waana dad kale ajnabiya. Markaasaa dabeedna dee isagiina qiira yaro qabanaysa. Ha la kala basriyo oo intii la kala basrin kara dadka, walow qaarkood buulalbaha loo dhisee iyo beebeeye, in la kala asturaa wanaagsan oo aan dadka la wixii shaki keenaya reer dumin kara. Subul alwiqaaya, dariiqada lagu daweyn lahaa, lagaga hortegi lahaa, waa in la sameeyo. Waxyaabaha shaki keeni karay ka mid tahay waxaan imika waqtiyadan dambe soo yaro badanaya qoyskiioo darawal loo samaynaya ajnabiya, maxaan ku idhaahdaa, geerhkiibar halkan loo samaynayo. Ninkii waa nin taajira, reerkii waa iska ladanya, maasha Allah, khudrad badan baa la cunaya, waa la iska barwaaqaysan yahay. Mid xabashiyo turuqyo weyne halkan uu soo taagan yahay, yaanay musiibo ahayn oo laga yaabo isagu diin iyo cafiifnimo iyo waxyaabo kaleba inaanu eegayninba. Wixii mushkilada waa in la sheegaa ee bulshadeenna kharaabin kara ee qoyska burburin kara. Qoyska waxaa la doonayaa, waxa ugu muhiimsana qoysku ninkiiyo gabadha ku wada socdaa waa yuhuunta iyo ammaanada. Haddaad ibteeda iyo uurkeeda iyo gacanteeda ka shakido, way dhammaatay, qoyskaasi wuu kala tegey. Waa malaha waxbay kaa xaday, malaha xaaraan baa loogu tegey, malaha runkuuma sheegayso. Kalsoonidaasiba kol hadday dhaawacanto, ninkaa iyo gabadhaasi qoysnimadooda sii wada socon mayso. Marka islaamku waxaan oo dhan waxaa loo ilaalinayaa qoysnimo macaan oo wanaagsan oo xubbi iyo kalgacal iyo ammaano leh. Waa inay xokayn ku noqon kartaa buuxda ruuxii dumarka ahayd oo ninkeedii iyadoo aamantay, isaguna uu aaminaa. Waxaasoo dhan oo shukuu keeni karaa in laga fogaadaa wanaagsan, caarkana aad loo ilaaliyo. Dadkeennu berigii hore shahaamada iyo raganimada iyo qiiradu, dee waxaynu maasha Allah dad carab ka soo jeedo oo waxaynu aad iyo aad baynu ugu fiicnay, laakiin waxaa yara moodaa markii meelahaa la marmaray ama la qaxay ee busaaradii iyo waxyaabo badan yimaadeen in gobonimadii ay soo yara daciifayso. Insha Allahu inaynu soo celinna laga maarmaana, aynu dib ugu guntanno, aynu soo noolayno dhaqankii islaamiga ahaa ee wanaagsanaa ee xamaaska iyo qiirada lahaa. Waaya, waladiina yarmuuna aswaajahum, kuwa ooriyahooda sina ku sheegaya, walam yakun lahum shuhadaau ilaa anfusuhum, cid arkayseen oo naftooda ahayna ma leh. Fa shahaadatu axadii, midkood markhaati waxa u noqonaya ama uu dhaaranaya, arbacu shahaadaatin billaah, afar jeer buu Ilaahay wallaahi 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 odhanaya, innahu la min asaadiqiin, wallaahi inaan run sheegayo, wallaahi inaan run sheegayo, waxa aan ku sheegay aan ku run sheegayo oo aanan been ka sheegaynin. Waalkhaamisatu ana lacnat allaahi calayhi in kaana min alkaadibiin. Marka shanaadna wuxuu leeyahay nacdasha Ilaahay in dushiisa inay ahaatay haddaan been sheegayo. Odhan mayna dusheenna inay ahaatayoo dee waynu iska jeedinaynaa nacdasha Ilaahay sidaa qur-aankuba u sheegay. Waxaynu isagiibaa wuxuu odhanayaa nacdasha Ilaahay inay dushiisa ahaatay hadduu been sheegay, haddaan been sheegay sidaa ha igu ahaataba odhanaya. Intaa markuu yidhaahdo isaga 80kii jeedal waa ka dhacay, ilmihiina wuu ku hadhay, nimay ku hadhay bay hawli haysaa, iyadii bay ku wareegeen, wuxuu la rooraya wuu ku reebay. Wayadra'u canha alcadaab an yadra waxaa ka difaacaya wey, oo haddaanay qabin ay iskaga riixi kartaa, hadday qabto ma ahe, hadday qabto inay dafirto maaha.
Laakiin haddii aanay qabin waxay iskaga riixi karaysaa an tashhada arbaca shahaadaatin billah, afar jeer bay Ilaahay ku dhaaranaysaa. Waxay leedahay innahu la min alkaadibiin, wallahay maraysaa afar jeer, waa beenaale, waxa uu igu sheegay been buu ku sheegaya, anigaa run sheegaya, halkaasay marinaysa. Waalkhaamisata, marka shanaadna waxay leedahay ana lacnat Allahi ana qadab Allahi calayha in kaana min asaadiqiin, haddii uu ka mid yahay kuwa runta sheegaya qadabka Ilaahay sidaa ha igu ahaada bay odhanaysa. Qadabkuna wuu ka sii culus yahay nacdasha, allacna iyo qadabka, qadabkaa sii culus. Nacuudu billaahi minhuma, labadaba Ilaahay baynu ka magan galnay. Waa cadho aada iyo aada u sii weyn oo culus, maadaama waxaan suurtagal ay tahay inuu xaggeeda u yaro badan yahay, u yaro ciirsan yahay, qadabkaasaa loo xula. Marka waxaa jira uun waxyaabo ah wax lagu adkaynayo oo muqallidaat allicaan, licaanka waxyaaba lagu adkaynayaa jira oo wakti leh oo makaan leh oo jamac leh, iyadana waa lagu adkeeya. Oo ninka iyo gabadha waxaa lasoo joojinayaa masaajidka, jaamaca weyn baa la keenaya, markaasaa mimbarka agtiisa la keenaya, markaasaa mu'miniin xoogaana lasoo ururinaya, bal inuu ka beenta sheegaya inuu joogsado. Afartan hore marka uu kasoo dulboodo ninku ama gabadhuba ayaa dabeetana gariirad loo dhigaya, markaasaa loo odhanaya joog, waa tii waajibinaysa siduu nabigu yihi waya calayhi salaatu wasalaam. Tan u shanaad waa tii naarta waajibinaysa, iska hubso, cadaabka aakhiraad daran, ciqaabkan adduunyada lagu marinaya waa in yarunbaad ku dhaafaysa, bal iska hubso, aakhiro balaayo ha la dhaadhici, waa intuu in uun uu istaagaa. Riwaayadaas waxay tilmaamaysaa markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaa u afiyey labadii qof, isagu wuu jiro shantiiba waa israaciyey, laakiin iyada markii uu saa u yara abhiyey ayay xoogaa dib isu yara taagtay gabadhii. Haddana dabeedna way soo karaar qaadato, waxay tidhi meer reerka iyaga ceeb usoo jiidi maayo, markaasay tii shanaad liqsiisay, ila ficiltanku waa balaayo. Walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu waana allaha tawaabun xakiim. Ilaahay baa toobadda in badan addoommaha ka aqbalo oo xikmad badanna leh. Waxaa halkan Ilaahay uu kaga bilaabaya aayaddan 11aad ilaa ta 26aad, 16ka aayadood, qisadii la odhan jiray qisatul ifki ama xadiisul ifki ayaa halkan Ilaahay uu kaga warramaya. Wuxuuna iyaduna la sii xidhiidhaa baabkan horeynu ka soo warramayna, waa qadafkii, qof dhowrsoon oo ceeb ka hufan oo lagu sheego xumaan, weliba ka mida qoysaskii daahirka ahaa ee aada iyo aadka aalubeytkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, tii ugu jeclaay Caaisha. Dad la arag yaaba dhib la arag, munaafiq dab munaafiq shiday ayaa muumin ku gubta ah, wax dhabahoo jira wey. Munaafiqiinta qorigan ay la wareegayaan iyo dhimbiilahay daadinayaan meel waliyo mar walba waa jiraan. Nebi Maxamed bay la ag taagnaayeen calayhi salaatu wasalaam. Haddaad munaafiq moodaysa inuu dadka ka dhammaanayo oo laga miirsanayo nifaaqa, dad cudurka qabayaa mar walba way jireen. Asxaabtii nebigu madaxa isugu dhuftay oo nebiga iyo xaasaskii sidaa dirqi ku kala baxsaday ilaa Ilaahay kala badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Marka xaasaskii rasuulka mid ka mid oo Caaisha ah ayaa ay ku sheegeen inay ka sinaysatay nin asxaabi oo Safwaan ibnu Mucadil la odhanayay, iyagoo isku gooni noqday daraaddeed. Halkaas ila munaafiqu had iyo jeer meel yaroo uu fuulu jaanis uu ka faa'iidaysto buu daydayaa, halkii qofka si wanaagsan oo suuban loogu awili lahaa wixii yimaada xagga kaleu isagu ayuu u qalloocinaya, qiyaasta dhanka kale u dhigaya. Ninkaasaa ka sinayd mar hadday isku gooni noqdeen iyada iyo isagu waa ka sinaystay bay dhaha munaafiqiintu. Kuwo kale oo mu'miniinta ka mid ahaana, asxaabta ka mid ahaana, hadalkiibay sii yaro wadwadeen, oo dadka qaarkood oo iska yara afnugul baa jira ama aan waxyaabaha qaarkood ka adkaysan karine hadalkooda hadalka yaro wadwada. Sidii baa dabeetana warkii uu ku faafay oo nebiguba uu ku shakiyeyba calayhi salaatu wasalaam. Xaaskiisii uu jeclaa ee qaaliga ahaa ee Caaisha ayuu kaga shakiyey. Mudday qaadatayba arrintii, muddo ayay qaadatay oo nebiga iyo xaasku sidaa ay ku kala maqnaayeen. Sidaa darteed baa rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam dhib badanna uu dee soo gaadhay dabcan, isagii iyo moralkiisii iyo xaaskiisii iyo sodogii iyo sodohdii iyo ciddii jeclayd oo dhan dhib baa soo gaadhay. Intaa kadib baa Ilaahay arrintan uu maareeyey. 16ka aayadood buu soo dejiyey, tobaneeyada aayadood baa uu ku beri yeelay. Ilaahay baa ku beri yeelay subxaana wa tacaala. Halkaasaa munaafiqiinta arrinkoodii ku hadhay. Markaasaa nebigu Dadkii uu xadi karaya ciqaabtan uu ka oofinayay 80-kaa wuu mariyey. Asxaabtiisii oo gabayaagiisii Xasaan binu Thaabit uu ku jiro ayaa 80-kii lagu dhuftay oo la mariyey. Laakiin kan munaafiqa markii isaga xaggiisa loo kacay, tollaayay buuri, ilaa nin tudhaale lama aha oo diin iyo iimaan iyo ummad uma tudhayo, waa isku keenkiciyo inagu kiciya. Tollaayay maanigoo suldaana ayaa la ii soo dhowaanayaa buuri, cumaamadu lulay. Markuu nebigu arkay in ummadduba isku dili karto la isku jabi karo, waa kii iska daayay. Ilaa mar walba waxaa loo baahan yahay qiimayn, muwaasana bayna almasaalixi waalmafaasid. Mar walba tallaabada la qaadayo waxaa la isu eegayaa maxaa talow dhib ku jira, maxaase dheef ku jira. Munaafiqan in la garaaco oo la fashiliyo oo ciqaab wixii u yeeshay la mariyo, 80-kaa in lagu dhufto, maslaxad weyn baa ku jirta, madax jabin baa ugu sugan, waajibkiisiiyo la marinayo weeye, quraanjay ku quusay noqon lahayd. Laakiin maslaxaddaa mafsadaa ka dhalanaysaoo Aws iyo Khasraj inay dadku isku dhacaan oo ansaartii nebiga ee islaamka garbahayay ay isku dhacaan oo qabaa'il loo dagaalamuu nebigu ka dhowrsaday calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana waa kaa iska daayay. Taana wuu tijaabiyey, wuu tijaabiyey oo isagoo mimbarkaa fuushan markuu ciilkii iyo cadhadii hayn waayey ayaa wuxuu war nin meeshan joogayaa iga qabta oo dhibaatadiisii dadkao dhan wada gaadho, anigiiyo qoyskayga ayna soo gaadhay. Nin asxaabtii ka mid ahoo suldaanoo Sacd bnu Mucaad la ydhaha baa istaago, wuxuu yidhi haa, annagaa diyaaroo kaa qabanayna, gaal baanu kaa qabanay, markaasaanu kaa qaban waayeyna gaaladii kaleba wataa indhaha laga galay. Hadduu ka mid yahay beesha aan suldaanka u ahay, aniga unbaabaad ii sheegaysa. Haddii kaleoo beeshan walaalaha iyaga ah, waa ardayadii aad garanayso ee isku sindhidhayay ee iyagu isu urayay, inkastoo dee iimaanku dejiye haddana waxbaa soo yara neefneefi karaya, ila munaafiqiintana suntoodu soo kabacaysaa. Haddii ka qoladan uu yahayna dee waadna amriyo markaasaanu wax ka qaban. Sacadkii kale suldaanka beesha ahaa baa soo booday, maxaad uga qabanaysaa dee, ma suldaan baad u tahay, annagaa meeshan ka taline. Kii kale xaggaa ka soo jeeday isaguna wuxuu idhi war maxaad ugu doodaysaa munaafiqiinta? Kii kale mid kalea la soo saftay, waaba buutoy buuto wareen, waaba laysu bixi gaadhayba Aws iyo Khasraj. 100 sano dagaal ahaa oo xaar ama cunaheennii oo kale ah ayaa ka soo dhex xoognaa. Markuu nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam waxaa ka soo siqaya meesha ka soo socda iyo siifadda ay leedahay ayaa u kala busteeyey uun tiisiiba intuu iska dhigunbuu iyagii un kala dejiyo, wuxuu abal kala joogoo kala fadhiista oo halkiinii kala wada. Dee munaafiqiina sidii buu dhex midhiiqiyey oo sida maaragtay jaraasiimta iyo bacteriada saas u dhex qaado, halkiisuu iskaga absan. Waxaynu uga jeednaa taa qofka diin qiimaynaya mar walba tallaabaduu qaadayo wuxuu leeyahay talow maxay islaam u taraysa? Maaha inuu qofku idhahdo anaa aarsanaya iyo taasaa la igu sameeyey iyo taasaan dhinacay doontaha ka qaraxday liqsiinaya, inuu idhaahdo maahe. Waa muwaasana bayna almasaalixi waalmafaasid. Sidoo kale mafaasidda laba mafsado, laba dhibaataa mararka qaarkood la isu sii qiyaasaya oo la odhanaya labadaa dhibaato teebaa talow weyn, taasaa weyn, taa inaga daayo, haddaba dhibaatada yar inoo qaada. Laba maslaxa la isu eegaya, shayga marka laba maslaxa ku jiraan shayga maslaxadda weyn baa la qaadanaya. Sidaas waxa weye siyaasadda xakiimka ee wanaagsan ee islaamka ee lagu dhaqi karo dal iyo dad iyo diinba, waxna lagu horumarin karo. Haddii taa la waayana dee fashal baa imanaya iyo inuu dadkii ay noqdaan namaadij suu tusaalayaal xun inay noqdaan. Munaafiqa sababta loo diiday ee qur-aanku intaa u eedaynaya waxa weye tusaale xun buu noqday. Munaafiq waa tusaale xun oo sawir xun buu ka bixinaya islaamka iyo dhaqankiisa. Saa daraaddeed buu gaal inuu kasii hooseeyo ayaa ciqaabtiisii ay noqotay. Marka dadka muslimiinta waa tusaalayaal wanaagsan oo fahamkoodu wanaagsan yahay oo qiimeyntoodu iyo qadarintooda ay fiicantahay oo naxariistoodu ay badan tahay oo laxajeclada dal iyo dal iyo dad ka qabaanba ay badan tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkaa uu ka aarsan lahaa. Ka warran ninka adigoo awood lahoo mas-uulahoo madaxa oo halkaa taagan oo kari karaya inaad qoortaba hor dhigto ninkaa munaafiqa ah, haddii taasoo kale reerkaaga uu ku sameeyo, muddadaana ciil iyo cadho aad la kala maqnaydeen islaantii, hadduu halkaa soo fadhiista maxaad samayn lahayd? Judha intood sanka goosataa seefna u raacin lahayd, warkiisuba ha yaraadee. Laakiin intiqaamka iyo tiisa nebiga waxaa kala darnaa iyo ta reerkiisa, ta ummaddaa kala daray, ta ummadda ayaa kala daray, waayo ummaddu u dhimanaya laakiin kuma dhimanaya iyaga. Marka waynu arki doonaa qisada ifkiga, si kooban baynu insha allah u dulmari doonaa, iyo aayaddan 11aad laga bilaabay ilaa aayaadka soo socdaana qisadaasay ka warramayaana kolley fawaa'id badanna leh. Ilaahayna uu ku sheegayba markii hore waa la sharaysanaye in reer Abuubakar ammaan badan iyo khayr badan ay ugu sugan yahay. Wallahu aclam.
يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات، اقرأ ورتل خاشعا متغنيا.
بأعذب الألحان والآيات. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.